Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Aniga waxaan jecelahay waxa dantiinnu ku jirta. Aniga waxaan jecelahay waxa dalkayga iyo dadkaygu ay ku horumarayaan. Aniga haddaan noolal fiican ku jiro noolaado, laakiin dalkaygii iyo dadkaygii niman ay silcinayaan oo saxariirinayaan, ma aan fiirsan karo in wax kasta oon awoodo af adin aan u huro iyo niyaddayda waxba igama gadna, ajar un baan ku helayaa. Waxa aniga aan sheegaya Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Waxaan dalkayga ugu hiilinaya Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Ilaahay waxaan ka tuugayaa dadka Soomaaliyeed inuu garansiiyo dantooda, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dawladnimadooda ku cayaaraya inuu tusiyo xumaantooda ay arkaan. Sida aad og tihiin, noloshiinna oo ku jirta gaajo, rafaad, shaqola'aan, burbur, caafimaad darro, waxbarasho darro, dawlad la'aan, musuqmaasuq iyo balaayo aad maanta dalkannaga uu ku jiro iyo dadkannagu ay ka cabanayaan, waxaa ku bullaalaya oo dan ugu jirtaa oo ku barwaaqaysanaya kuwaan dawladnimadiinna hor taagan oo u yeedhanaya gumaysiga iyo in la qabsado oo aysan dawlad xora noqonin. Qofka u dhaqmaya iyo qofka ku hadlaya iyo qofka shaqaynaya iyo qof kulli waa isku wada mid. Haddaysan maanta doonaynin inuu Xasan Sheikh uu maamulo oo ay dhegaystaan, yay maamulayaan berri? Ma waxay dhegaysanayaan oo u yeedhanayaan ayagoo diidaya rag Soomaali ah oo dalkii madax ka ah? Xataa haddii waxay musuqayaan, waxay hallaynayaan waa u jeednaa, laakiin ma waxaa uga fiican in nin ajnebiya iyo mid Afrikaan ah iyo mid caddaan ah iyo mid kasta intuu u imaado dalkooda ou aruursado oo debadaha ku dhistaan, miyaa u roon? Mise xataa haddii wax dhacayaan mid walaalkiisa inuu dhaco? Waxa aysan u dhegaysanayn walaalkii Soomaaliyeed ay u dhegaysanayaan Imaaraad iyo wax ka shisheeya maxay tahay? Maxaa dullinimadaas iyo xaasidnimadaas iyo nacaybkaas dadka Soomaaliyeed maxaa nimankan ku qasbay? Yaa ii sheegi kara waxa ku kallifaya inay u yeertaan ay dhahaan isma xukumi karno, sidaas ay tahana ay doonayaan inay dalkan madax ka noqdaan? Hadduu Ilaahay u qoro berri uu madax noqdo, muxuu noo sheegi doonaa ninkaasu berri? Sheekh Shariif muxuu noo sheegi doonaa? Cabdishakuur muxuu noo sheegi doonaa? Maxay noo sheegi karaan kuwaan maalin la arka qayliyo oo xumaanta iyo wasaqda la doonaya dawladnimada Soomaaliyeed? Maxay noo sheegi doonaan berri markay kursiga tagaan? Mise annagu waxaan ku jiraynaa shalay iyo maanta miyaan ku jiraynaa? Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, caqli yeesha, war dantiinna garta, war nimankan iska qabta. Hadda waxaad arkaysiin waxa uu Deni uu samaynayo in ilaa hadda lacag 20 malyana sanadkii lasoo dhaafay meelay ku baxday aan la garanayn oo dadka laga soo canshuuray, dadka laga soo aruuriyey. Wuxuu ku fangareeyaa oo ku qarash gareeyaa in la ammaano midka u caaytama, midka dawladda u caaya, isku diridda dadka iyo waxaas ayuu maaragta lacagta ku bixiyaa iyo qaraabadiis iyo maaragta. Ma isweydiideen lacagta 20-ta malyanna ninkaas xagowgeey? Lacagtan koontada lagala baxay aan rasiid loo hayn, meelay ka baxdaan aan la garanayn, ma weydiideen? Ma asagaa iskale dadka dalka?
Maxuu dadka masaakiinta iyo iskuulka iyo waxbarashada iyo caafimaadka wax ugu qaban waay? Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, hurdada ka kaca. Wax maaragtay cudurdaara oo Ilaahay xaggiisana cudurdaar idinkaga jira ma jiro. Annagaa idinku xoogayna, berrina annagaa idinku markhaati furayna. Ilaahu nimanka wayna duufsadeen, waana sireen, waxba laydinka yeeli maayo. Annaga ayaa idiin sheegayna, maalin la arkana idiin sheegayna. Waxaan idiin sheegayno na mar walba way dhacaan, waad aragtaan. Waxba idin tari mayso inaad ku jirtaan burbur iyo gaajo iyo rafaad, waxba idin tari mayso. Waxaan idinkula talinayaa nimankan iska qabta, nimankan dabadhilifka oo dembiilayaasha iska qabta, hadalladooda ha dhegaysanina. Meel kasta ha lagu sacbiyo, ha lagu orriyo, ha lagu fadeexeeyo. Haddii kale silac ayaad ku jiraysaan. Cimrigannagama waxaan ku jiraynaa silac iyo rafaad, silac iyo rafaad. Annaga isma aanan badin, kuwaanaana baday. Fidnadana ayagaa abuuraya, ayagaa dabadhilifya, ayagaa munaafiqiina, laakiin waa dadku way iska qabtaan. Adduunyadu dawlad walba way leedahay dad xun, way leeyihiin, laakiin way iska qabtaan. Wax walba annaga wax halkaana dhigay waa inaan xumaanta isku qarinno, xumaanta inaan isku qarinno oo nin kastoo dembiilaa aan malab marmarinno weeyaan. Sidaa darteed ayaan ugu jirnaa silacan mar walba. Dadku dagaal waa maraa, dhibaato wuu maraa, rafaad way maraan, dawlad la'aan way maraan, laakiin isla markiiba way ka baxaan. Laakiin waxaa idinka uga bixi weydeen maxay tahay? Waa Ilaahay sunnadiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi dad ma beddelo ilaa iyagu iska beddelaan. Inaan annagu iska beddelno oo annagu istoosinno ma ahane, weliganna sidaan ka bixi mayno. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa nimankan in la yidhaahdo intaas ha nooga ekaato. Waa idin salaamay.